Maalintii dhoweyd ka hadlahayay meesha la yidhaahdo muxua Gaarise, tawxiidkii 40-ka sana aan haysanay. Bal bilaahi calaykum fiiri.
Tawxiidkii 40 sano Ilaahay uu inoo keenay, caduu calayhi binawaajidi, gowsaha lagu qaniino, han lagu dhinto.
Tawxiidkii 40-ka sano marka adduunka waxaaba ugu daran asagii baaba xataa muxuu ahaa isduqaynhayo, eber iska dhigayo, waxa uu wataaba cimrigoodu inuu 40 sano yahay sheeganayo. Waad aragteen baan u malaynaya.
Tawxiidkii 40 sano Ilaahay uu inoo keenay, caduu calayhi binawaajidi, gowsaha lagu qaniino, han lagu dhinto.
Waxaan hadda u gudbaynaa midda labaad. Waxay in badan soo qaadaan waxa lagu magacaabo saxwa iyo dacwa. Saxwada Soomaaliya, baraarugii Soomaaliya, dacwadii Soomaaliya. In badan waxaad arkaysaa mutamaraad bay inta qabtaan bay waxay yidhaahdaan haddeer midkii Nairobi ay ku qabteen sanadkan bilowgiisii iyo kii hore akhirkiisi maaqaa mid u ahaa, waa soo celceliyaan bilowga dacwada Soomaaliya, bilowga dacwada Soomaaliya, sidii inaan Soomaaliya ayaga hortooda aan Islaam uusan ka jirinin. Dacwada ay sheegahayaan ay ku noqnoqdaan waa addacwatu alwahaabiya wey, waa dacwada wahaabiyada. Kii maalintii dhoweyd ka hadlahayay meesha la yidhaahdo muxua Gaarise, tawxiidkii 40-ka sana aan haysanay. Bal bilaahi calaykum fiiri. Soomaalida kun iyo dhowr boqoloo sano islaamka ahay, tawxiidkii 40-ka sana aan haysanay dad baabi'inhayaa yimid oo qaylada ka baxaysa. Waxaa keenay waxa weeye raggii xeraha ahaa ee qaxootiyadii inta kutubaha ku bartay, haddana ilaa meel kale aadaan ma yaqaaniina, awalna in badan oo ka midii Soomaaliya ay ka tageen, waxay soo degeen qaybtii Soomaalidu Kenya ay ku lahayd, ma garat, oo Gaarisa ay ka mid tahay. Hadda kahor waa arkay mid cabaadhayoo leh fanni walbay akrinahayaan buy, hadday xadiid tahay, hadday tafsiir tahay, waa naga aqoon badan yihiin leh. Ya mid maalin leh u baaqahayo umalow naga soo waxaa umal u qaban karaa, ya wal muxuu ka qaban karaa? Marka wuxuu qiranahayay inay fanni walba akrinahaya ragga uu leeyahay tawxiidkii 40-ka sano. Marka adduunka waxaaba ugu daran asagii baaba xataa muxuu ahaa isduqaynhayo, eber iska dhigayo, waxa uu wataaba cimrigoodu inuu 40 sano yahay sheeganayo. Waad aragteen baan u malaynaya. Marka nimankaani marka saxwada marka ay sheegahayaan, saxwa sidooda waa baraarug. Shaygaa baraaruga lagu magacaabo culummada islaamku weligoodba waa ay wadeen. Markii muxuu ahaa ayaan arrimaha diiniga ahi ay dabcaanba, rag baa soo bixi jiray oo markaa waxay samayn jireen kacdoon xoog leh. Bal hadda Soomaalida haddaad eegto kacdoonkii Sheikh Uweys iyo Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac iyo Sheekh Suufi waqtigoodu ay sameeyeen, intee buu la ekaa baraarugay dadka ku sameeyeen? Sheikh Uweys waa ninka wakhtigiisa oo dhan 27 sano Soomaaliya tuulooyinkooda iyo baadiyaheeda iyo kulli ku wareegaya, isagoo dadka ugu yeerahaya diintii, isagoo arkaantii islaamka barahaya, isagoo iimaankii barahaya, isagoo taqwadii Ilaahay barahaya. Qasiidada uu dadka raxaweynta ama Digliya Midiflaha afkooda uu ku sameeyey waad garanaysaa awalkeed: laa ilaaha ilaah kaleeto maba yaale ila allaahu ilaah abooke aaweyna ma. Markay qaadahayaan say u jidboodaan ma aragtay. Qasiidadaa wuxuu ku barahayaa arkaanta islaamka, wuxuu ku barahayaa arkaanta iimaanka, wuxuu kaga hadlahayaa taqwada, wuxuu leeyahay waxaasaan samaynaynaa, waxaasaan ka tegaynaa. Waxa weeye ayadoo dhanba waa baraarujin xoog leh. Way jecel yihiinoo waxaa laga yaabaa hal saac iyo ka badan inay socoto. Magaalo kastuu tegi jiray oo dadka wacdin jiray oo khayrka u sheegi jiray. Xataa markuu soconahaya magaalooyinka wuxuu ku soo geli jiray rabbunaa allaahu duljalaali, rabbunaa allaahu dulkamaal. Wuxuu ii sheegay hadda kahor baan mar soo qaaday sheikh la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cabdi Sheekh Axmed Ebekar baa la yidhahdaa. Soomaalidu Sheekh Cabdi Sheekhaal bay u yaqaaneen. Wuxuu yidhi Sheikh Uweys oo Xamar inta ka soo kacay oo u socda Baraawo, sheikhu reer Baraawo uu ahaa, baa wuxuu soo maray Marka. Marka ayuu wuxuu ku soo maray Sheekh Cali Maye, isaguna waa nin weyn oo Axmediyada ka mid oo saalixiinta ah. Asaga marka waxaa u sheegaya aabbihiis Oo xertii Sheekh Cali Maya ka mid ahaa. Weliba aabbihii asaga wuxuu dhalay asagoo shayb ah buu dhalay oo oday ah. Laba reer buu lahaa, koonfurtay uga baaba'een. Wadaadka imtixaan adag baa qabsaday, nin shiikhuu ahaa. Mudugii marka hore uu ka yimid buu dib ugu noqday. Markaasuu reer awalba reer abti u ahaa ayuu gabar ka guursaday. Faraca uu ka tegay gabadhaa ilmaheed, Ilahay gabadhaa ilmaheed waa u badbaadiyey oo Shacabdi uu ka mid yahay. Marka wuxuu yidhi aabba wuxuu ii sheegay buu yidhi, markii Sheikh Weys u yimid buu yidhi Sheekh Cali Maye, dadkii waxay maqleen in Sheikhu Weys iyo Cali Maye meel walbaa laysaga yimid. 2 toddobaad oo kaamil ah ayuu wuxuu yidhi labadoodii dadkii bay wacdinahayeen buu yidhi. Markii mid daalo midka kale istaagahayay buu yidhi. Meel walbaa laysaga yimid, dadkii musqulihii baa qaadi waaye. Taasu dacwo ma ahayn miya? Ya asax waa dacwo, waxa walba ayagu inay limeesha. Ninkaa asaga aabbihiisee sheekha ah wuxuu yidhi labadaa sheekh markuu magacooda soo qaada aabbahay waa booyi jiray. Macnaha waxa uu ku yaqaanay oo salaaxa iyo taqwada iyo siday dadka yacni u hanuuninahayeen. Marka culummada Soomaaliyeed muxuu meesha ka weyi jiray? Sheekhii la oran jiray muxuu ahaa? Sheekh Suufi, Sheikhulbanaadir soo maaha. Waad arkaysaanoo cilmigiisii iyo dacwadiisii, xataa waxyaalo dadku ay sameeyeen oo markuu qasiidada dhan ka bikansikh diina min yaasin wadii kufrin wa iblaasin wa arshid qaadata annaas. Siday marka yani markii maalin loo waayay dad cayaaro iyo waxyaalaan fiicnayn magaalada ka samaynahayay. Xataa Sheekh Abukar Mixdaar cayaar magaalada Muqdisho laga sameeyo oo inuu ka hortaga isku dayey oo ay u suurtoobi weyday, ilaa 16 jeer buu wuxuu ka haajiray magaalada Muqdisho oo wuxuu u haajiray meesha la yidhaahdo Warsheekh. Markii dambe Warsheekh buu ku dhintay. Intaa waxay la dagaalamayeen waxyaalo fasaada, waxyaalo gaaladu ay keentay iyo waxyaalo kale oo akhlaaqiyaad oo dadku ay ku dhaqmahayeen oo kale. Culummada islaamka ee intaa diinta islaamka soo waday, nimankaasi dadka waxay bareen ayaga hortood wax jiraaba inaanay ahayn. Markaas waxaa la saxwada islaamka iyo saxwada muxuu ahaa dacwada islaamka iyo baraaruga dhallinyarada ayagu ay sheegaanna. Waataan habeenkii dhow sheegaya ninka iskaba lahaa waa Sheekh Maxamed Macalin. Markii Sheekh Maxamed Macalin aan hadda muxaadaradii dhoweyda aan kaga hadlahay arrimihiisa, iyaduna marka waxay ahayd tafsiirka markii uu bilaabay ayuu marka dhallinyaradii iskuulka iyo in badan aysan xataa salaad tukanayn iyo shaqaalihii dowladda ayuu aad diinta marka yani tafsiirkaasu u fahamsiiyey, raqba diiniyaabuu ku beeray. Iyagoo aan wahaabiye ahayn markii dowladdu xirtoo 10 sano u laqaya moogta wixii oo bedelan buu marka u yimid. Waxa marka ay sheegaanoo dhallinyaro yacni baraarugsan iyo iskuulle iyo waxa noocaas oo kalea, ninkaasoo Ahlu Sunna Waljamaaca ka mid ah oo habeenkii dhawaataan caddayna caqiidadoo aan shaqo ku lahayn waa ka. Iyo middan kale oo dacwada ayaa dacwadii islaamnimada loogu yeelahay dadkao dhanba waxay ka dhigeen inay 40 sano 50 sano meelahaas inay bilaabatay. So wax la yaab lamaha. Soomaaliya marka intee bay islaam ahayd? Soomaaliya markii ugu horreysay oo islaamku xabashidaba uu soo galay, ilaa nimankan Itoobiyaanka iyo annagu hadda waaba deris baan banahay, bal mararka qaarkood adduunyadu inaan xabashida ka mid nahay noo taqaana ma ogta, isla magac kaloo hadda caam oo gaar u taagan ma aanan lahayn. Isla markaasaa diinta usoo gudubtay. Maxaa yeele hadda meeshaan Soomaalidu ay degto iyo badda ay ka soo degeen oo weliba xataa Zaylac inay mareenna waa la sheegaa, laakiin middaan marka Etoobiya u gudbeen waa baddan muxuu ahaa hadda ay haysato wey Eritrea. Eritrea iyo Soomaalidan deegaanka Jabuuti ku nool ama Itoobiyada qaarkood iyo dhulkoodu soo isku meel ma aha. Saxaabadii meeshaa islaamnimada keenay ayay islaamnimadu uga soo gudubta Soomaaliya. Xamar magaalada Muqdisho masaajid waxaa ku yaalla qaarkood 1000 sano ka badan ay jiraan. Qaar xataa waxaa jira la ogyahay inta ilaan dhulku ma ogtahay wuu xabaalmaa weligiiba. Hoos masaajidku marka hore uu ahaayo macaa mixraabkiisa hadda waa ku yaallaa magaalada Muqdisho. Culummadii hore oo xataa ka hadlahayey wadaad qarnigii toddobaad ahaa waa ka hadlahaya Soomaaliya, walow waa barbarka madow u yaqaanay magaca Soomaalida maanu aqoon. Ibnu Baduudo Ibnu Taymiya ku waqti ahaa Soomaaliya waa soo maray, Zaylac buu soo maray, Muqdishuu soo maray, kitaabkiisa waa ku soo qaadanahay. Soomaaliya waxaa ka mid ahaa Inkastoo taa haddaan rabo warka dambaan.